Waxaa ogtihiin gobollada Somaliland gobolka ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah ee bartamaha u ah waa gobolka Togdheer. Markaan bartamaha leeyahay, waa gobolka Somaliland waxay leedahay xoolay leedahay, cad iyo caanay leedahay, soo jireen bay leedahay, dhaqan bay leedahay, taariikh bay leedahay. Waa xoolaha un. Xoolaha Somaliland xuduntoodu waxa weeyaan waa gobolka Togdheer. Ummadda marka la doonayo in wax loo qabto, ummadda marka la doonayo la horumariyo caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, tacliinteeda, dadkeeda, waa inay resourcekeeda loo horumariya. Resourceka Somaliland waa xoolo. Xoolona waxay fadhiyaan gobolka Togdheer. Marka waxaa leeyahay gobolka Togdheer waa xudundhaxaadka, waa dhaqaalaha, waa horumarka gobollada bariga oo dhan. Annaga Togdheer, annagu wasaarad xanaanad ahaan wax weyn baanu ka qabanay muddadii 3dii sane ee aanu joognay. Markii aanu nimi, shaqaalaha joogay gobolka Togdheer wuxuu ahaa 12. Maantana shaqaalaha ka howlgala gobolka Togdheer waa shaqaalo gaadhaya 40 qof. Gaadiid may lahayn. Saddex gaadhi oo gaadiida oo mobile team ah oo tallaalka iyo daweynta xoolaha qaada ayaa jooga. Dhakhaatiir baa joogta. Xaruntii gobolka waanu dhisnay, sayladda kawaankii waanu dhisnay, sayladda xoolaha waxbaanu ka qabanay, hadhadh iyo raan baanu samaynay. Gobolka Oodweyne iyo meelo ka badan oo ka midana waxbaanu ka qabanay. Waxaanu soo wadnaa mashruucii Aroori oo insha Allahu taala wax weyn ka bedeli doona. Waxaanu soo wadnaa inaanu degmooyin ka mida gobolka sida Balidhiig iyo Xaaji Saalax iyo meelo kale inaanu ka samayno xarumihii lagu hagaajinayey, lagu caafimaadinayey, lagu horumarinayey xoolaha. Waxaanu insha Allahu taala sanadkan ugu jirta waanu doonaynaa inaan wax ka qabanno, inaanu xaruntan gobolka Togdheer aanu u samaynay dayr. Waxaan doonaynaa kale inaanu sayladda xoolaha aanu u samayno defense ama si aan loogu soo durkin oo dhulkooda loo xakameeyo anagu nagu jirtaa. Mashaariic badan oo gobolka Togdheer ayaa sanadkan ugu jirtaa. Waxaan leeyahay hay'aduhu dadkii waxay ku wada yaacay Hargeysa, waa in sidoo kale lagaga daydaa gobollada kalena. Hay'aduhu waa inay gobollada dadkii kusoo celiyaan. Hay'aduhu waa inay joogaan gobollada Togdheer oo kale, waa muhiim. Marka waxaan leeyahay badhasaabka, maayarka iyo madaxda kale gobolka, ciidamada ka mid yihiin, hay'adahoo dhan, hay'adaha waa nagala shaqeeya. Hay'adahu waa qaybta ugu badan xoolaha laga shaqeeya wey. Waxaa nagala shaqeysa qaybta Face Ceremony, FAO, waxaa nagala shaqeysa maxaa IFAD. Marka qolyaha badan oo ayaa nagala shaqeeya gobolka Togdheer nagala shaqeeya. Marka waxay leedahay inay gobollada kale saas lagu daydo, inay hay'aduhu joogaan gobollada waa muhiim. Waxaa la moodaya inay gobolladu inay Hargeysa joogaan hay'aduhii. Farxad bay noo tahay inaan maanta waaragno hay'adihii oo dhan, dhammaan hay'adihii jooga waddanka oo ka shaqeynaya gobolka Togdheer. Togdheer waa nolosha Somaliland, waa halkay ka akonto, waa Togdheer. Marka waxay leedahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay wasaaradaha kalena waa inaynu halkan aynu isu kaashanaa xoolaheenna, deegaankeenna, horumarkeennu waa xoolaha ee inaynu ka wada shaqeyno xoolahaas iyo horumarka gobollada. Waxaad moodaa gaar ahaan gobollada bariga ka sii xiga Burco in aad loo iloobay. Waxaa leedahay in halkan ka bilowno, Burco laga bilaabo, in xagga bariga loo socdo. Insha Allahu tacala markay waddadaas inoo dhamaatana wax weyn baa iska bedeli doona noloshii, dhaqaalihii, isgaadhsiintii waddanka oo dhan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.